Number two optionka dowladda haysaan ku sheega: hadday dilayso, waxay awooday in intay soo wado banaankaas ku disho, la dhaho waa la dilay, meydkiisa meeshaas laga soo qaaday. Waa number three. Shabaabaa dilay, shabaabaa dowladdu dadkan wax dilo Xamar moogtahay, waa wejiyo badanta. Hadduu in intay wado duurka geyso, magaalada meel ka yara baxsan, meydkiisa lasoo qaado, la dhaho okay, ninkii Shabaab baa la baxsaday, waa la dilay, case close. The third option dowladdu waxay rabtay inay waxay ku dili kartay in la yidhaahdo askari bay xabad ooga fakatay, asagoo wada maraayo bashbash lagu siiyo, askari bay xabad ooga fakatay. Intaa option way awoodda inay dowladdu disho oo yani wadada intay marto iyo qaar kaloo ka badan oo dowladnimada ayadu awoodda ay u siinayso inay samaysay rabtay, inay samayso way awoodday. Intaaba hadday samaynin, laakiin Somaliland hal option ay haysatay bas, inay ninkan ku disho the way ay u dishay. Okay.
Dadkooda ku xidhan Banaadir in ma garanaysaa xaqdarro lagu sameeyo ay waxyaalo badan iska bedeleen. Marka koowaad, arrintan dee waynu ognayo, arrintan arrin qarsoon ma aha. Arrintan muddo iminka 3 biloodoo waynu wadnaa. Marka koowaad dee maanta aad baad u hadasheena, waa idin dhegaysanayay. Dee niyo Xamartuna waa tii aynu garanaynay. Marka horta marka hore waxaan aad idinku boorinayaa in marka laga hadlayo waxaan aan caatifad loo hadlin, Somalilandna la weerarin. Xamar waxaan ima ku cusub yihiin? May, kuma cusba, waa wax dhici jiray weeye, wax cusubna ma aha. Tusaale haddaan soo qaato, waxaynu ognay Ikraan oo waxa weeye lagu eedeeyey sirdoonkii Fahad Yaasiin, oo halkan xataa ra'iisul wasaareyaal iyo niman badan oo xildhibaan Mahaslaan markaa ka mid ahaa, oo sida ay u hadlaysay, ma garanaysaa, iminka Ugbaadda halkan, muxuu ahaa, inanta halkan ka sheegayseen magaceedii baba loobe aad ka hadlayseen, si ka daran ay u hadlayeen oon cidna tallaabo ka qaadin. Marka horta marka koowaad incitement baad samaynayseen oo waxaad eedeynayseen gabadhaas garab istaagtay qofka iyadu lahayd waan ku matelayaa meesha. Marka taas laftirkeedu waxayna tusaysaa in meeshan dee aanay ka jirin awood simane. Waxa weeyaan qofka marka hore lasoo jeedin doono wixii uu doono, markaa hadhow toolana qofka kasoo jeeda yidhaahda Somaliland baan matalaa ama meelo kalean matalaa, loo eegay minority inuu yahay oonu ka hadli karin meelaha kale. Marka halka taa halkaasaan kaga baxaya inanta. Marka waxaan usoo noqonayaa casekan. Waynu ogeyn, casekani waa case horta waxa weeyaan politically laysugu hayo, oo waxa weeyaan caseku afar qof bu anusaan aaminsanay uu lugta la geli doonaa marka la baaro. Marka koowaad wuxuu lugta la geli doonaa wasiirka arrimaha gudaha Mahadoo ahaa, ma garanaysaa, shaki weyna ay keenayso in laga bedelay inuu ahaa sirdoonkii, isagana shaki bay leeyahay. Agaasimaha, muxuu ahaa, agaasimaha aviationkana waxa weeyaan isagana wuu la geli doonaa. Caseka iminka way maran habaabinayaan, waxay doonayaan in, ma garanaysaa, dee la maran habaabiyo, laakiin nabadan iminka meesha lagu ciqaabayo ee aad aragtaan waxa weeyaan dee waynu ognay inayna waxba geysanin, waana dee arrin cad oo waxa weeyaan dadkii baadhay ee xildhibaanadii ay ka hadleen oo dadka u xogaalka ay ka sheegeen, oo aanaan dee waxa weye waxyaalaha qaarkood halkan sii gelayn maadaama aynaan dee maxkamaddii ahayn oo maxkamadiina la sugayo. Waxaa kaloon doonayaa inaan nila wadaago intii caseku socday lamada waa la ciqaabayey, 88-ka habeenay xidhnaayeen. Labada inan ee keliya soo bandhigtay, saddex waxay yidhahdeen lama ciqaabo iyagu, saddex oo isku shaqo ah oo iyagu aan ahayn aviationka waxay yidhahdeen nalama ciqaabo. Labadan la ciqaabayay markaa aviationka ahaa iyagu meeshii bay ka sheegteen, de waana la arkay wixii loo geystay. Xildhibaanadii raacayna markii dambe xataa ifan qaarkood waa loo hanjabay oo waxaa lagu yidhi adeer haddaad halkaa waxa weeyaan dee meeshu waa Xamare la socda maaha adeer, meeshu saad moodaysaan maaha Xamar. Run ahaantiina waa lagu kala adegayo, de waynu ognayo maaha sida.
Faysalow, raalli noqo. Anigu waan wacay xildhibaanada saaka ugu dambeysaan qaar wacay, su-aashaana waan weydiiyey. Wax cagajuglayn iyo wax cabsi oo ka muuqatayna may jirin. Inamada la keenay maxkamaddana inan baa far nabar kaga yaalay. Maxkamadduna waxay amartay nimankii booliiskii sirdoonkii in ay nabarkaas siduu u gaadhay ay ku soo caddeeyaan warqad marka dambe maxkamadda la keenayo. Berina in maxkamadda la keenayo ayaa lay sheegay. Laakiin tan kuu sheegay waxa weeyaan in marxabaabinta inaad naga dayso, straight forward aad u gasho wixii aad ka aaminsantay iyo wixii kale. Xildhibaanada iyo dadba Xamar loogu hanjabaa iyo waxaas waa iska dacaayado yaroo raqiis oo meel hoose taagan. Marka ku soco, hanayna mara habaabinuna ma jeclin inaan kaasoo dhex galgalay, ku socosho.
Horta waxa weye mayga hayga dee haygu hanjabin, maygu waa wax lasoo furan karo, waanan dee si fiican baan u waday hawshana. Dee waxa weeyaan waan soo iba furanayey, markaa dee looyaraabad meesha keentay iyo abukaatayaal oo hadlayey oo dee waxa weeyaan markaa meeshii de waa la wada joogaayay. Bal horta aan dhameeyo, iyaga laftirkooda waxaa laga yaabaa halkaa hadalkaan lahayn wax kala baxaane. Bal dee horta mute hayga kala lumin markaa mute igu qabato waxaa laga yaabaa arrin inaad iga
Ah, laakiin miyaanay khalad ahayn? Miyaanad khalad ahayn markaad beenka halkan ka sheegaysaad leedahay xildhibaanaa loogu hanjabayo oo Muqdisho jooga?
Waa waxa weeyaan haddii been aan sheegayo, adiguna been baad sheegaysaa bay noqonaysaa. Marka labadeenna waxayna kala caddayn doonaa sharciga inagu kala saari doono marka lasoo bandhigo. Markaa adiguna xog baad haysaa, anna xog baan hayaa. Tayda igu qadari, taadaba waad sheegaysaa. Meeshana de waxa weeyaan intaasaan kaa codsan lahaa inaad igu qadariso kayga, waayo sababtoo inaad dhegaysataa muhiima. Anigu waxa weeyaan cid maan caayin, wixii jira un baan sheegay. Marka aan dhamaysto, markaas waynu ka wada hadli. Horta waxa weeye dadkiina dhegaysanaya, bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey. Horta marka koowaad ogow, qof walba oo halkan jooga wuu karaameysayey, Ilaahay baana karaameeyey. Laakiin qofku waxaa la doonayaa inuu dee karaamadiisa garto. Marka shacabka reer Somaliland waxay garteen karaamadooda, qofkooda marka la dilay in aanu ahayn qof sidii doono la samayn karo oo ma garanaysaa, dee waxa weeyaan sidii Ikraan oo kale, sidii dadkii hore ee kumaanka ku nool qarxin jiray. Laakiin annagu waxbaanu iska weydiinaa qofkani waxa weeyaan muhiimad buu noo leeyahay, weliba waqti baanu gelinay, waxbaa la baray, waxa weye waa lagu soo tabcay, waalid baa dhaqaale geliyey. Marka ogow, that's why uu qofkani qaaliga noogu aad tihiin. Waxaanaanu u kacnay een u tusayno dadka inaanay dadkaygu ahayn dadkan iska dhintay ee hadhowna iminka Yariis oo kale haddaynu tusaale soo qaadano assassinationkii lagu dilay, miyaad aragtay wax iska weydiiyey?
War Faysal, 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 Eeg, Hargeysa kuwa xiniyaa lagaga saaraya maxay ahaayeen kuwaas? Ma bombalay ahaayeen mise maxay ahaayeen?
Taa anu damay, taa anu ma hayo. Horta i dhegeyso, taa anigu ma hayo, taa adigu haysa Xamar baan
Laakiin maya, shukur, sug sug sug, Faysal, sug hal mar, Faysal, sug. Faysal, doodeenna hal meelay taalaa, hal keesay taalaa. Waxa aan ka hadlaynana waa kiiska meesha yaalo, si aydan adiguna waktiga lagu siiyey isaga marahbaabin. Xamar haddaad tidhaahdo 1991 nin baa lagu dilay, gabar baa rig ku jirtay, dooda iyada waxba kama soo kordhinayso. Waxaa yaalo doodaa taalo. Dooda marka waxaa u baahannahay maya dee waxaa rabnaa si adigana dee adiguna dee maanta message nooc kale aan dhex marinin, bal arrintaas sidaa u aragto.
Waay Naajo, waa ku soconaya. May, waa sax wey Naajo, waa ku soconaya, waa ku soconaya. Waay waay waaye waay
Okay, fiiri, dooda waxay ka taagan tahay, aan kuu sheeg waxay dooda ka taagan tahay. Waa ku siinayaa walaal waqti kugu filan weliba inaan ku siiyaan kuu ballan qaadaya. Dooda waxay ka taagan tahay dheewan maalinka kiiska dhacay, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland aa hadlay, wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka, wuxuuna isla markii meesha ka sheegay waxa la yidhaahdo in loo soo celiyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meydka lasoo dhiibo. Okay, waa ogeed waxaa hadlay haddana, waa ogeed odayaashii iyo hawshii. Hadda shalay waxaa hadlay boqor Buur Madoobe, boqor yaana dhihina Buur Madoobe, oo lahaa arrinta hala maxaala mastuuro, annaguna yaan siyaasadeen, warkuna halkaa ha lagu damiyo, dowladdu ha nagala xaasho. Waxa aad Twitter maalmahan ka socda adinkuna waa ogeedeen oo la waday, la leeyahay dilal baa dhacay, dheg baa laga jaray, qaar baa keliya lagala baxay. All of this beri sida la balansiyay ama maalinta ku xigto dowladdu howl bay wadaa. Waxaan rabaa marka doodaada inaad cadeymahaada adigu hayso, arrintaas sida wax u jirto, maxaa intaasoo oo qaylo ah Somaliland ayadu ka bixinhayo? Qof la dilay Somaliland hadday ka naxayso, yacni macno ma soo koro kuwii Hargeysa lagu dhex dilayo daraad bay ahayd. Intii askartii la dilay madaxa kabta laga sa waxaa de waxba dooda iyada waxba kuma kordhinayso. Qofka aan ka naxnaa iyo qof aan jecel lahay dooda inta xagga iska dhigto, kiiska iga wiilkan sidaa u aragta, bal soo dhowow.
Marka koowaad waa mahadsantahay Naaji. Haddaad dee dood ogashihiin, waxa weeye rag dee wax isla hayaabatiin. Horta marka koowaad aad baan mar labaad kuu salaamaya. Waxaan doonayaa horta inaan muujiyo marka koowaad Somaliland hadday samaynayso wax dilayso kuwii dadka ciqaabi jiray Morgan baanu soo asaasinay ku samayn lahayn oon kusoo dili lahayn Garowe. Marka horta dowladda Somaliland inaanay waxaan ka dambeyn waxaad ku garanaysaa 33 sano ayay Somaliland maanta 34kiiba usoo gelaysa, weli maynaan arag hal assassination oo lagu sameeyey nimankii ka geystay xasuuqa Somaliland. Marka taas horta waa dood jaban, halkan kusoo gabagabaynaynaa inaanay Somaliland ka dambeyn. Laakiin dooddu waxay tahay waa la isqabtay, aviationka la isku qabtay, ninkan shaqaaluu ahaa, weliba Muuse Biixi reerkiisu ka soo jeeda, waayo waxaa la doonayay in Muuse lagu xiniyo garaaco oo Muuse la tuso. Eg, saddex afartay kale xidhanna saddex waa Muuse reerkiisa, inan keliyaa ka duwan, meelabaa ka duwan oo inta kalena waxay Muuse ka soo jeeda. Marka horta marka koowaad Xasan Sheekh wuxuu qaatay waxyaalihii Twitterka inagu aad ka sheegi jirteen ee ahaa in beeshan ay xukunto, waxa weeye Muuse uu ka soo jeedo, Somaliland iyadu ay leedahay, Arrimihii idinku aad wadeen baa horta la qaatay oo Twitterka waxyaalahan inaad wada shaqaysaan horta taasaa caddaynaysa oo waa waxa weeye war cad weeye. Marka bal waxaynu eegaynaa, eeg, isku diraa la yiri laba beelood oo Somaliland ka soo jeeda, inanka la qabtay ee beesha kale ka soo jeeda ee la yidhi wuu dilay, waxaa la doonaya in Somaliland la kiciyo oo dhexdeeda laga abuuro si loo yidhaahdo inankanaa dilay. Haddana arrintu waxay u muuqataa, marka anigu haddaan doonaya arrintan toos u galo, waxaan eegayaa waaqicigu su aan ila muuqdo, laakiin sida Cabdishakuur iyo Naaji rabaan dee u qaadan maayo oo koox ka soo wada jeedo iyaguna hal ujeedo ay leeyihiin wada oo ka socda Xasan Sheekh dhinaciisi. Waxaan eegayaa aniguna Muuse Biixi eegi maayo. Muuse Biixi Xasan Sheekh waa is hayaan, laakiin aniga dee ninka la dilay walaalkay baa dee iga maqan soo maha. Marka dhiiggiisaan eegayaa iyo raggu ku maqan yihi. Marka hadha toolo dhiiggaaga meel aad u raacday inaad samaysato weye. Dhiiggan waxaa loo raacayaa wasiirka arrimaha gudaha oo hanjabaad diri jiray, muxuu ahaa ninkaa iminka laga qaaday sirdoonka, xaaskiisuna say caddaysay. Waxaa kaloo aad loogu raacayaa oo uu marxuumku Allahu naxariistee sheegay intii aanu dhimanin in ninka agaasimihii oo waxa weeye maasesyadii iyo wuxuu u soo dirayey dee hanjabaadii loo intiiba in lala hayo. Marka waxaynu u baahanay inaydaan idinkuna halkan been ka akhrin, wixiina la sugo oo waa saas sheegaysa, waynu sugaynaa. Laakiin wararka soo baxaya aynu ku ognay waxa weeyaan inamada horta iminka waa laga daayay jirdilkii. Arrintii maanta dhawe way shaqaysay oo waxa weye labadii inan codsigii la sameeyey waa laga joojiyey, waa laga daayey. Arrintaas way shaqaysay. Waxa weye cuntadii waa loo ogolaaday, familigiina inay booqdaan waa loo ogolaaday saan filayo. Marka waxaynu eegaynaa arrinta intii aan lagu dedejin. Marka hore waxaa la doonayay si yaroo degdega sida inta badan loo xukumo dadka ka soo jeeda gobollada Baydhabo iyo magaranaysa meelaha arrimahooda ee waxa weeye.
Si gaara cid loo xukumaa ma jirta ee waad mahadsantahay Shabeelle walaal, aad baad u mahadsantahay. Waan ku sii dhaafi doonaa haddoo la idhaa. Waxaan u gudbi Muslim, isna bal wuxuu ku daraya haddoo la idhaa.
May, waa soo dhamaynaya, waa gebagabeynaya, aan gebagabeynaya, waa dhamaatay.
Ha, laakiin eeg eeg ha waxba waxba
Marka anyway, xukuumadii hore waa ka daynaya, magac ma magacaabaya, dhib male, dhegeyso. Xukuumadii hore dhici jiray sidii loo xukumi jiray, markaa in loo xukumo oo la dedejiyo taa waanu ka dagaalanay, waayo sababtoo ah annaga waxa weeyaan qofku ehel buu leeyahay, casabad buu leeyahay. Qofka casabadda ahna waa waajib saaran inuu qofkiisa isagu difaaco, ma aha eeg yani waa run.
Okay. Okay, Shabab, waxaan rabaa su'aal logic inaan ku weydiiyo oo very simple oo logic inaan ku weydiiyo.
Marka ha
Shakuur, wax yar iga raali noqo, wax yar runtii inaan hal su'aal oo logic. Okay, waxa aanba kuu qaataba in dowladda Soomaaliya ay ninkaa wiilka dhalinyarada, Allah u naxariistay, qabrigiisa Ilaah jannada geey, inay dishay aan soo qaadno. Dowladda Soomaaliya waxay awooday, firi, afar shay aan kuu sheegay inay awoodday inay samayso. Waxaan rabaa taada inaan kuu raacdo. Horta marka koowaad, haddii treat u aragtay inuu dhib ku hayo, waxay awooday inay iska dirto, ay shaqada ka raacdayso, ay bax tiraahdo. Marka labaad, waxay awooday haddayba wax dhiba ku qabtay inay xirto oo dhibkaasayto noo geysana dowladda federaalka ah xarig u geyso. Okay, waa number two optionka dowladda haysaan ku sheega. Hadday dilayso, waxay awooday in intay soo wado banaankaas ku disho, la dhaho waa la dilay, meydkiisa meeshaas laga soo qaaday. Waa number three. Shabaabaa dilay, shabaabaa dowladdu dadkan wax dilo Xamar moogtahay, waa wejiyo badan tahay. Hadduu in intay wado duurka geyso magaalada meel ka yara baxsan, meydkiisa la soo qaado, la dhaho okay, ninkii shabaab baa la baxsaday, waa la dilay, case close. The third option, dowladdu waxay rabtay inay waxay ku dili kartay in la yidhaahdo askari bay xabad ooga fakatay, asagoo wada maraayo bashbash lagu siiyo, askari bay xabad ooga fakatay. Intaa option way awoodda inay dowladdu disho oo ay yani waddada intay marto iyo qaar kaloo ka badan oo dowladnimada ay ayadu awoodda ay u siinayso oo inay samaysay rabtay, inay samayso way awoodday. Intaaba hadday samaynin, laakiin Somaliland hal option ay haysato bas, inay ninkan ku disho the way ay u dishay. Okay, haba disho ma xumee, ilaa maantadan wax dhacay ilaa iyo almost labada bilood any weji ay Somaliland ku qaylin karto waa ku qaylisay. Marka caqliga saliimka ah ee noo sheegahayo dowladda Soomaaliya intay dishay, ayadiyaa baarayso, ayadiyaa soo qaaday, ayadiyaa dadkii kale u xirtay. Runtii maynan habbooneyn xoogaa inaasi adigu xitaa apart from maadaama aad familigiisa taa sidaa sheegtay in aad nafsadaada su'aalo caqliga gelaya inaad isweydiiso. Waa adoo koobaya weliba si aan dad kale u siiyo.
Waan koobaynaa, dhib male. Waa dee su'aal fiican baad weydiisay, laakiin waxaana dee ku darsan mararka qaarkood waxaa jira inaad daawatay ma garanaye, marka la samaynayo sida loo sameeyo criminaliska waxa weeyaan waxbaa qaldama. Arrinta koowaad ee qaldamay waxa weeyaan meel baa wax ka fashilmeen. Waxaana ka mid a inankii la dilay ee kale, Maxamed, inankii xildhibaanka ahaa, Sibuu aad buu ugu xidhnaa moogtay, oo saaxiib u ahayn oo xaggan kale yani de nin xildhibaan oo wax ogna wuu ahaa. Markaa de waanu ahaa nin magaranaysa kiiskaasa isaga laftigiisa soo galo.
Sida aan maqlayna beritoole maxkamadda la keeni doono in la leeyahay nimankaa xidhani wax allaale wax dembi leeyihiin ma jirto. Bal marka waxaan doonaya in taa aad ka duushaan, halka aad ka qaadataan Shabeel iyo Muslim, Warsame iyo Libaaxna waan usoo laaban doonaa haddii la idhaahdo, laakiin
Shukuri weydii bal, waa haddaa soo noqon raala qadka ay go'ay.
Okay, Abukat, horta waan ku salaamaya marka hore. Marka labaad, sharciga lowga imika matalan oo kale magaalada Hargeysa lagu dhigto ama jaamacadda Hargeysa oo kale lagu dhigto iyo ka jaamacadda Muqdisho lagu dhigto waa isku hal buug. Looyarka halkan ka soo baxa iyo looyarka halkan kale ka soo baxana isku sharciyun bay dhigtaan. Maxkamadda Hargeysana sharciga ka Muqdisho lagu fuliyo unbaa lagu fuliya. Marka mayaanay noqon karin lawyer in matalan oo kale Hargeysa joogay in la yidhaahdo dadka jooga matalan oo kale magaalada Muqdisho in lasoo diro, oo miyaanay halkaas oo kale howlgal miyaanay ka macnaa marka dhaweyto su-aashii si kale aad u fahanto in judge lasoo diray aad mooday, laakiin waa lawyer looyaro u dooda.
Waa ku fahma, Shakuur, waa runtaa horta dowla maxaa la dhahaa, qofka Soomaaliga ah hadduu Hargeysa joogo, lawyer Hargeysa waa qabsan karaan, wax oo dhibaato ah ma laha. Laakiin delegate oo dowladda oo Soomaaliya ay mas-uulka ah, sababta waxaa public defender jiro, public defenderkiisa loo dhiibayaa. Marka inta kale waxaa iga dambeynaya Abukar Sharmaaka, system si fiican asan u yaqaan waa uu.
Waad mahadsantahay. Kale haddaan naaji wax ku darin horey ugu sii socon doonaa.
Sharmaaka sii bar, Sharmaaka asagana lawyer waayo oo asagana oo ka shaqeeya meelahaas aad u fiican, inaad asagana dhinaciisa ogaatiin way fiicnaan lahayd.
Okay. Okay.
Cabdulaahi Shakuur, iga raali ah, kelmadii u dambeysay oo aad weydiisay Cabdulaahi Siigaale keliya aan usoo qabsaday, anuu meel mashquulaan ku jira. Qareennada Soomaaliya qaabka ay u shaqeeyaan iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan, xeerarka aan kala duwanayn, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa ka mid a, xeerka madaniga ka mid a, iyo labadooda hab oo habraacyada loo maraa habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo habka xeerka madaniga Soomaaliyeed. Xeerarka ay ku kala duwan yihiin hadda oo Puntland oo kale gaar u leedahay, Somaliland gaar u leedahay, maamullo kale maaqaan inay leeyihiin. Waxaa ka mid ah xeerka arrimaha qoyska oo kale iyo xeerar dee maamuladaas intay jireen ay samaysteen oo shaqaalaha oo kale oo labor lawgii qaybo ka mid a ay ku jiraan. Laakiin xeerarka ciqaabeed iyo hababka baaritaan iskaga mid baa nahay, isla kii baan la isticmaalaa 1963. Marka habka ay u shaqeyso waxa weeye, maxkamadda qareenka laga kiraysanaya Hargeysa shardi baa lagu xiraya, waa inuu ka diiwaan gashan yahay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii taa laga helo, gobol kastaa laga kiraysanaya, ama Puntland ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama meesha doona ha joogo. Laakiin inta badan markii sidaa la kala yahay, qareen aan haysan ruqsadii iyo shahaadadii maxkamadda sare lagama qaadanayo oo looma qaadanayo kor. Waxaa jira urur qareenada Soomaaliyeed la yidhaahdo, memberiska ururkaas maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed bay ka haystaan ruqsad. Meel kastaa loo kiraysan karaa, Somaliland bay tegi karaan, Puntland, muxuu ahaa federaalka. Laakiin markii reer Hargeysa ay qareen isku soo daraan kiiskii, qareenka caqabad baa hortaala. Haddii aanu ahayn mid ka gudbay caqabadaas oo maxkamaddii sare oo Soomaaliya ruqsaddii ka haysta, ma geli karo kiiska. Marka laakiin waxa aada ugu badan koonfurta Soomaaliya garyaqaanada iyo garsoorayaasha ka soo jeeda gobollada waqooyi oo caailada ah, oo dee way qabsan karaan garyaqaan Soomaaliyeed. Sidii uu sheegay Cabdullaahi Siigalaan 100% qabaa, kiiskan lagama hordhici karo. Dowladduna awood sharciga umale ay ku soo bandhigto oo shacabku qanciso. Waxaa keliya shacabku ay ku ogaan karaan amaam alqaadi marka uu yimaado jaajka hortiisa, xafiiska xeeraalintuna uu soo bandhigo caddaymaha. Waxaynu xaq u leenahay, maadaama kiis weyn yahay, inaan ogaano sida kiisas kale oo ka dhaca Muqdisho aynu aragnay, life baynu daawanaynaa, waana la record garanaya, waa la duubayaa. Marka waxa keliya inagu faallayn karna waxa weeye dadkan ka hadlaya meelaha iyo dowladaha iyo shacabale iyo